أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب بلوغ المرام baan ku jiraa awaaishiisii. Waxaan ku jiray baabu limaam, baabu salaati aljamaacati walimaama, baabkaa dhexdiisaan ku jiray. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: wuxuu qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: yaumu lqawma, qoomka waxaa u imaam noqon haya, aqra'uhum, ka u yaqaana, likitaab illahi, ilahay kitaabkiisa. Ilaahay kitaabkiisa ninka u yaqaana ayaa dadka imaam u noqon haya. Fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaan, haddii ay qiraa'ada ka yihiin kuwa isku mid ah, ay qiraa'ada ka yihiin, faaclamuhum bikitaab illahi ilahay, faaclamuhum bisunnati, sunnada qofka u yaqaana haddana ayaa maaragtay imaam noqon haya. Fain kaanuu fi sunnati sawaan, sunnadii hadday iskaga mid yihiin, faaqdamuhum hijratan, qofka xagga hijrada u soo horreeyey, hadday meeshaa dad muhaajiriin ay joogaan waay. Ila xilligaa uu nabigu hadlahayo muhaajiriin iyo ree ansaar baa yaa jiray. Marka ree muhaajiriin way ka cilmi badnaayeen qofkii ree ansaar de muddo dhowr iyo toban sano ah ayay nabiga la soo joogeen oo saasay kula soo jiroodeen. Marka faaqdamuhum hijratan, yani waxaa la yani cilmiga qofka cilmiga dheeriga a leh ayaa markaa la hormarinaya. Faaqdamuhum hijratan, qofkii hijrada xaggeeda u soo horreeyey. Fain kaanuu fi lhijrati sawaan, hadday dadka xagga hijrada ay iskaga mid ka yihiinna, faaqdamuhum silman, midka xagga islaamnimada ugu soo horreeyey. Silmanta waxaa laga wadaa islaamnimada xaggeeda midka ugu soo horreeyey, kaas ayaa maaragtay dadkii tukinhayo oo mudan in la hormariyo. Wa fii riwaayatin sinan, bedelka yani silmantii meesheedii sinan, qofka ugu da'weyn ayaa la hormarinaya. Walaa yaumana arajulu, qofku yuusa yani ninku yuusa u imaam noqonin fi arajula ninka kale fii suldaanihi, madax meeshu madaxda ka yahay. Walaa yaqcud, yuusa fadhiisanin, fii beytihi, gurigiisa, calaa takrimatihi, meesha isaga loo gaar yeelay, ilaa biidnihi, inuu ku gaar inuu isagu idna mooye. Wuxuu nabigu sala allahu alayh wasalam kitaabka Ilaahay waxaa yani imaam waxaa noqon haya qofka Ilaahay kitaabkiisa u yaqaana. Aqoontaasi xagga cilmi ahaan iyo aqoon ha noqoto, xagga xifdigana waa loo jeedi karaa. Sida hadda ay u muuqatana in xagga xifdiga in arrintaas looga jeedo bay u cad yay maarata yaa u muuqaal badan. Aqra'hum likitaab illah, yani qofka u yaqaana qiraa'ada xaggeeda. Waxay noqon kartaa xagga axkaamta, qofka axkaamta kitaabka Ilahay u yaqaana axkaamtiisa, taasna way noqon kartaa. Lakiin sida muuqata muuqaalka badan waxaa weeye in looga jeeda xagga qiraa'ada iyo akhriska looga jeedo maarata. Haddii ay isku mid noqdaan xagga qiraa'adii iskaga mid yihiin, fa aclamuhum bisunnati, qofka sunnada u yaqaana, lianna sunnadu waxa weeyaan sharxi kitaabka weeyaan. Marka aqoon dheeri abuu markaa qofkaasi uu leeyahay. Fain kaanuu fi sunnati sawaan, sunnadiina hadday iskaga mid yihiin, faaqdamuhum hijratan, qofka xagga hijrada ugu horreeye yani cilmi zaa'id ah kale weeye dadka intiisa kale. Fain kaanuu fi lhijrati sawaan faaqdamuhum silman, qofka xagga islaamnimada u soo horreeyey ba haddana ku xigahaya haddii ay inta kale iskaga mid noqdaan. Wa fii riwaayatin sinan, xagga da'da qofka ugu roon ayaa markaas lagu ixtiraamaya. Inta kale o dhan hadday isku mid ka noqdaan, xagga da'da ayaa maarata lagu horumarinaya qofkaas. Walaa yawmana arajulu, ninku yuusan u imaam noqonin, arajula ninka kaleeta, fii suldaanihi, meesha uu madaxda ka yahay yuusan qofka uga imaam noqonin. Walaa yaqcud, yuusan fadhiisanin, fii beytihi, gurigiisa, calaa takrimatihi, meesha u gaarka ahee yani isaga gogosha gaarka ee loo dhigay iyo barkinta gaarka ee la siiye iyo alaabta noocaas oo kaleeta ah yuusan ku fadhiisanin ilaa biidnihi. Gurigii baa lagu keenay oo maarata qofkii oo la socday aad gurigiisii timid, meeshii quruxsanayd ee maarata saas ugoglanayd baad aar iskaga fadhiisatay. Sug baa lagu leeyahay, yani isaga yani adigu ha ka hor fadhiisanin ilaa meeshan lagu fadhiisan lagu yidhaahdo. Adigu sug meesha lagugu maamulo ee lagugu maamuuso, hadday gogoshiisii noqoto hadday wax kale noqotoba halkaasaad sugaysaa. Ama inaad iska fadhiisato meesha isaga u gaarka ahayd, taasaa lagu diidaya. Walaa yaqcud fii beytihi calaa takrimatihi, meesha u gaarka ah, ilaa biidnihi. Takrimatihi yani meesha lagu karaamanaya odaygu gaarka uu leeyahay weyaan, ilaa biidnihi, in isagu ku ogolaado mooye. Waa aadaabta iyo maaragtay sida habboon waa sidaas weeyaan, inaadan adigu gurigii markaad timaado aadan iskaga tasarufin meesha doontaad iska fadhiisanin. Imaamkii maaragtay ninkii masaajidka imaamka ka ahaa isagoona geligo aan ku dhihin adigu aad iska tasarufto maaragtay saas wey.
Walibni Maajah, riwaaya Ibni Maajah uu wariyay min xadiidi Jaabir radia allahu tacaala canhu: walaa yaumana walaa ta'umana imra'atun, haweenayeysa u imaam noqonin, rajulan nin, walaa acraabiyun muhaajiran, nin muhaajirana yuusan maaragtay nin reebaadiyihi uusan imaamu noqonin, walaa faajirun mid oo maaragtay faajirana mu'minan, nin mu'mina yuusan imaam noqonin. Wa isnaaduhu waahin, waxaa weeye mid oo maaragtay aan waxba ka jirin weeyaan. Waahiga waxa weeyaan midka yani sida derbiga dumhayo oo kaleeto, derbigu marka intuu cunamo jilco maarata saas uu taabasho keliya uu ku dumayo yaa waahi la yihahda. Marka waa sanad yani waahi ahoo aan macno lahayn weeyaano, sanadka lagu wariyay sanad fiican maa rag ku jira daciifiin wey. Sheekh Albani waa daciifiyey xadiidka kada, wuxuu ku daciifiyey 6386 lamarka ayuu ku daciifiyey maarata. Marka macna ahaan wuxuu noqon karaa ruuxa dumarkii inuusan ruuxa ragga imaam u noqon karaynin, ninka reer baadiyihina ninka muhaajirka uusan imaam u noqonaynin, leanna muhaajiriintu waa dadkii caalimiinta ee nabiga in badan la soo joogaa, aqoon badan bay leeyihiin, oo ninkan kale reer baadiyaha way ka aqoon badan yihiin. Reer baadiyuhuna waxay u badan yihiin dad yani badawi ahoo aan aqoon lahayn bay u badan yihiin. Marka qof aqoon lihi yuusan qof aan aqoon lahayn u imaam noqonin wey, faajirna yuusan mu'min u imaam noqonin. وعن أنس رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi: rusu isku dhaweeya, rusuu isdul saara waa sufuufakum sufuuftiina isku dhajiya, rusuu isku dhajiya sufuufakum sufuuftiina, waqaaribuu isuna dhaweeya baynahaa labada saf inta udhexaysana isu dhaweeya, waxaaduu waxaad isqaabilisaan bilacnaaqi luqmahana isqaabiliya, luqmahana isku aadiya wey. Rawaahu Abu Daa'uud wanasaa-i wasaxaxahu, waana saxiix yeelay Nasaa-i, wasaxaxahu waxaa saxiix yeelay Ibn Xibaan baa saxiix yeelay. Xadiidku saxiix weeye, sheekhu wuxuu ku saxiix yeelay Saxiix Aljaamica 3505 lamarkaas ayuu ku saxiix yeelay, 3505. Marka rusuu sufuufakum, rasiga waxaa la yihahdaa labada shay ee dhinaca laysu saaro ama laysdul saaro ayaa la yihahdaa. Marka xadiidku wuxuu inoo faa'iidinayaa sufuufta in laisqabadsiiyo oo labada qof ee safka ku jiraayo dhinaca ay isa saaraan. Ma aha nin walba intuu tarta kala fogeeyo oo safkiisaa la is istaagtaago, kadib haddii markii la rukuuco la yidhaahdo qof walba lugihiisii intuu isku dhaweeyo uu soo baxo nifaas qof kale uu geli karo uu soo baxo, markaas taasaa la diidahaya. Rusigu marka wuxuu noqonayaa in dhinaca laysu saaro oo dhinac maarata dhinaca la saaro. Rusu isku dhadhajiya weeye oo dhinac saara sufuufakum sufuuftiina oo halkii saf dhexdiisa dhinaca laysu saaro. Waqaaribuu baynaha isu dhaweeya sufuufta dhexdooda isu dhaweeya. Labada saf ee isdaba joogtaayo yaysan laba saf oo kale fog noqonine, midba midka kale ha ku dhawaado, midba midka kale ha ku dhawaado, oo yaynan yani meesha ayaga dhexdooda ayayna noqonin meel saf kale uu geli karo. Waqaaribuu baynaha bayna sufuuf waay, sufuufta dhexdoodana isu dhaweeya. Marka labada yani lafdi way kala duwan yihiin oo midna halkii saf dhexdiisii rusuu weeyaan, rusuu sufuufakum sufuuftina hagaajiyo oo yani halkii safi dhinaca haysa saaro. Waqaaribuu baynaha isu dhaweeya oo labada safna iyo dhexdooda yana waasic noqonin in saf kala geli kara yana dhexdooda noqonin, labada safna isku dhaweeya. Waxaaduu bayna alacnaaqi isku aadiya, luqumahana isku aadiya, oo ilan safka waxaa laga simaa garbaha. Labada qof markay garbaha ay labadooda garab isqabto, luquntoodina waa isku aadaysaa. Qadamka iyo garbaha markay isku aadaan, luquntiina waa isku aadaysaa. Markaas waxaaduu bayna alacnaaqi saas markaas. Marka rusuu sufuufakum waa xagga sufuufta safka dhexdiisii dhinac in laysa saaro, waqaaribuu baynahana waa sufuuftii in la maaragtay laysu dhaweeyo la kala fogeynin. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال wuxu qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: khayru sufuufikum khayru sufuufi rijaali, ragga sufuuftooda kan u khayrka badan, awaluhaa waa midda ugu horeysa, midka ugu horeeya kaas ayaa u khayr badan, wa sharuhaa ka u shar badanna aakhiruhaa midkooda dambe waay. Lianna safka hore imaamkiibuu la xidhiidha, imaamkiibuu la xidhiidhaa, imaamkiibuu ku dayan hayaayo afcaashii imaamka ayuu fiirsanhayaa. Isla mar ahaantaa wuxuu ka fog yahay dumarkii oo masaajidka ku tukanhayey shanqadhoodii iyo shamamaxdoodii iyo maaragtay arrintaasna waa ka fog yahay. Marka ishiisi iyo qalbigiisu dib uma soo jaleecahayaano ma dib usoo noqonhayo.
Laakiin meesha safka dambe yani waa ka shar badan yahay, safka hore waa ka shar badan yahay. Wa sharuhaa aakhiruha, safka dambe shar buu leeyahay. Sharkiisaas waxaa weeye inay maaragtay haweenka shanqadhoodii ay maqlahayaan, haweenka shanqadhoodii inay maqlahayaan, inuu qalbigoodu gadaal uu maaragtay umajeerto oo yani haweenkaas shanqadhoodii iyo shumuxdooda uu u dheg raariciyo, taasna waxaa weeyaan waa sharki weeyaan, wax sharki keenaya wey. Wa khayru sufuufi nisaai, haweenka sufuuftooda kan u khayr badani aakhiruhaa, haweenka markay safka salaada masaajidka ay ku jiraanna ka u dambeeya yaa ugu khayr badan, ka ugu dambeeya ugu khayr badan. Wa sharuhaa, haweenka sufuuftooda ka u shar badani awaluhaa, midka u horreeya weeyaane. Ka u horreeya ayuu la xidhaa, marka raggii buu la xidhaa, raggii buu ku xigaa, raggii buu arkahayaa oo maarata bidhaantoodii iyo foorarkoodii iyo istaagoodii iyo waxoodii bu u muuqata. Marka kaasina wuxuu u shar badan yahay maaragtay midka dambuu ka shar badan yahay. Safka dambe ee raggaa u shar badan, safka hore ee rag buu ka shar badan yahay. Haweenka safka u horeeyaa shar badan, safka u dambeeyana waa khayr badan yahay. Sababtuna waa un arrintaas maaragtay inay haweenka ay shanqadhooda iyo arrimahooda ay marahayaan, ay maqlahayaan. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim baa wariyey. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxu uhi: sallaytu waxaan tukaday maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam daata leylatin, habeen baa nabiga la tukaday. Faqumtu waxaan istaagay can yasaarihi, nabiga dhanka bidix baan ka istaagay. Faakhada rasul lahi wuxuu qabtay sala allahu alayh wasalam bira'si, madaxaygiibuu min waraa'i xagga dambe iga qabtay. Fajacalanii wuxuu iga yeelay can yamiini, dhanka midig buu soo mariyey. Muttafaqun caleyh, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Imaamka iyo ma'muumku haddii ay laba qof yihiin, ma'muumku wuxuu istaagahayaa dhanka midig, imaamkuna wuxuu istaagahayaa dhanka bidix buu istaagahaya, ayuu istaagahaya. Marka way kala leeyihiin, imaamku wuxuu leeyahay dhanka bidix, ma'muumkuna wuxuu leeyahay dhanka midig buu leeyahay, oo siman. Imaam iyo ma'muum markay yihiin oo simanoo ay sinmahayaan wey. Haddii ay imaam iyo laba ma'muum yihiinna, imaamku horuu marahayaa, labada maaragtay ma'muumna gadaal bay marahayaan oo isaga ku aada dhabarkiisa bay marayaan. Marka wuxuu yihi ninka la yidhaahda Ibnu Cabaas, nabigaan la tukaday habeeno, markaasaan dhanka bidix ka istaagay. Dhanka bidix markaan ka istaagay, nabigu waa soo qabtay madaxaygii buu gadaal iga soo qabtay, dhankii midig buu isoo mariyey oo isaga la siman. Marka imaamka ma'muumku halkaa weeye booskiisu, ma aha xagga bidixna ma aha. Hadduu hal mid keliya yahayna gadaashiisa istaagi mahayo, in yarna kama dambaynhaye, wuu la sinmahaya, saas wey. Bira'si min waraa'i fajacalanii can yamiini. Muttafaqun caleyh. Wa can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: sallaa rasuulu llahi, rasuulka ilaahay baa tukaday sala allahu alayhi wasalam, faqumtu ana wayatiimun, faqumtu waan istaagay ana aniga iyo yatiimun nin agoonihi, khalfahu nabiga gadaashiisa ayaan istaagnay. Marka maxaa weeye hadda? Waa imaamkii iyo laba ma'muum waaye. Labadii ma'muum waxaan istaagnay buu ihi nabiga gadaashiisa, isagana waana hormaray. Faqumtu ana wayatiimun khalfahu wa Umu Sulaymin, Umu Sulaymna khalfanaa gadaashanaday istaagtay, gadaashanada ay istaagtay. Muttafaqun caleyh. Walafdu lilbukhaariyi, lafdiga Bukhaari baa iskale. Marka haddii ay xataa ruuxan dumarka ihi hooyadiis haddii ay tahay, wiilkii iyo hooyadiis islama safan hayaan oo saf isla galan, hooyaan ku ahay ma la dhahay maarta. Mar haddii salaad la tukanayo, wiilkii iyo hooyadiis way kala dambaynhayaan, haweenku gaarkooday u tukanhayaan, haweenun bay la safan karaan, rag lama safan karahayaan, rag lama safan karahayaan. Walafdu lbukhaari baa usugnaaday. Wa can Abi Bakrata radia allahu tacaala canhu anahu intahaa wuxuu ku soo intihooday uu soo gaaray ila nabi, anahu intahaa wuxuu soo gaaray ila nabiy, nabigu soo gaaray sala allahu alayhi wasalam, wahuwa raakicun, nabiga oo rukuucsan ayuu ninkaasi soo galay, masaajidka soo galay. Farakaca waa rukuucay ninkii isaga ah, intuu salaadii xidhay ayuu rukuucay qabla an yasila safa, qabla an yasila ila safi, safkii intuusan soo gaadhin ayuu halkaas ku rukuucay, ku rukuucay. Fadakara dalika linabiyi, nabiga u sheegay sala allahu alayhi wasalam arrinta iyada buu u sheegay. Faqaala wuxuu yihi lahu, faqaala wuxuu yihi nabigu lahu ninkii, faqaala lahu nabiyu, nabigu baa wuxuu u yihi sala allahu alayh wasalam: zaadaka allahu xirsan, allaha kuu ziyaadiye dadaal, walaa tacud ha u noqonin mar dambe arrintaasu kale ha samaynin, oo ilaa aad safka ka soo gaadho ha rukuucin weye. Rawahu Bukhaari baa xadiidka mariyey. Wazaada Abu Daawud wuxuu ziyaadiyey fiihi: Farakaca waa rukuucay duuna safi, safka intuusan soo gaadhin buu rukuucay Abubakra. Uma kadib mashaa waa soo socday ila safi isagoo rukuucsan ayuu soo socday oo safkii uu soo galay, socod buu kusoo galay safkii isagoo rukuucsan ayuu safki soo galay. Marka xadiidkan wuxuu inoo sheegay Abubakra inuu nabiga oo rukuucsan inuu salaadii masaajidka isagana soo galay. Marka si ayna ragcaddaasi u dhaafin ayuu meeshii uu joogay ayuu ka rukuucay, salaada kaga xidhay. Kadibna wuu soo socday oo rukuucdii buu kusoo socday. Nabiga markuu u sheegay, marka nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam ha u noqonin, walaa tacud, walaa tacud, saas buu maarta. Marka masaladan culimadu way isku qabteen, khilaaf badan baana ka taagan. Horta lafdiga walaa tacud saddex xarake ayay saareen. Saddexdaa xarake eena mid walba macno gaaray keenaysa. Qole waxay dhaheen walaa tacud waa sidaa hadda aan ku laqmayne, ha u noqonin weye, yani ficilkan oo dama ficilkan oo kale mar damba ha samaynin, adiga oon safka soo gelin oo aan maaragtay yani soo gaadhin sufuuftii, halkaa ha ka xidhanin oo ha ka rukuucine, sidan sada mar dambe ha yeelin. Walaa tacud markay noqoto. Waxaa jirta walaa tacdu, caynka la reebo, taada la kor dhabo, walaa tacdu, ha soo ordin bay noqon markaas. Leanna markii maarata uu soo socday orod iyo digdig iyo waxbaa maarata la maqlay, markaasuu nabigu su-aalo yaa arrintaa yaa samaynaya oo yaa soo orday waxsaas u yiri, walaa tacdu, ha soo ordin oo orod maarata ha soo samayn. Lafdiga kale yani xarakada kale waxaa weeye walaa tucid bay noqonaysaa, walaa tucid, caynka hoos laga maray tada la godo, walaa tucid waxay noqonaysaa markaas ha soo celinin bay noqonaysaa, walaa tucid, ha soo celinin salaadaadi, walaa tucid salaataka fa inahaa saxiixa, saasay ku yidhahdeen maarata. Walaa tucid, ha soo celinin salaadaadi, macnaha salaadaadi iyada ahayd way ku ansaxday, rukuucdii aad ku ruucday safka gadaashiisa aad ku rukuucday eed kadibna soo socotay aad safka saa ku soo gashay way kuu ansaxday, macnahaasay keenaysaa marka walaa tucid marka la yihahdo salaadaadi ha soo celinin saxiixa weeye. Iyo ha soo ordin ama maaragtay walaa ay noqonaysaa walaa tacdu, ha soo ordin wey, walaa tacudna ha u noqoni weye, markaa saasay noqonaysaa. Marka culimada qayb baa waxay u qaateen, culimada qayb ka mida ayay waxay yidhaahdeen xadiidkan waxaa laga qaadanhayaa sixatu salaati lmunfaridi khalfa safi, qofku inay salaadiisu ay ansaxayso hadduu keligii safka gadaashiisa, safkii oo maarata hortiisa gadaashi hadduu ku tukado inay salaada ansaxayso ayay ka qaateen, oo saasaa laga qaadan bay xadiidkan. Maxaa jira ninka Abubakra salaada wuxuu ku xidhay safka gadaashiisa isagoo keligiisa, kadibna socod buu ku soo galay. Nabigu muxuu yidhi walaa tacud, ha u noqonin. Marka sidaa la xarkeeyo, ha u noqonin, saa mar dambe ha yeelin. Ma uusan dhihin salaadaadii soo celi, lama dhihin. Mar hadduusan salaadaadii soo celi dhihin, waxaa weeye salaaddii inay asaxday oo maaragtay safka gadaashiisa ma'muumku haddii uu ku xidho safkii hore uu keligiis meel saf gaar ah uu ku xidho inay asaxaysaa laga qaadan bay dheheen. Waxaa kaloo laga qaadan bay yidhaahdeen qofku haddii uu ku soo gaadho hal rukuuc, rukuucda hadduu kusoo gaadho imaamka oo rukuucsan hadduu rukuucda kusoo gaadho, inuu ragcaddii oo dhan soo gaadhay, ragcaddii oo dhan inuu soo gaadhayna waa laga qaadan bay dheheen. Qofkii kusoo gaadhay imaamka oo rukuucsan inuu ragcaddii oo dhan soo gaadhayna waa laga qaadanaya xadiidkan. Leanna muxuu nabigu ma uusan dhihin ninkii Abubakre ahaa salaadaadii soo celi, ma uusan dhihin ragcaddii iyada ahayd ee maarata aada rukuucda kusoo gaadhay soo celi, ma uusan dhihin. Marka maadaama uusan soo celi dhihin, waxaa laga qaadanayaa inuu ragcaddaa soo gaadhay, ragcaddaa inuu soo gaadhay. Dhinaca kale qolyaha istaago waxay yidhaahdeen waxay daliil u tahay inayna salaada iyada ayna ansaxaynin, inaynan ansaxaynin hadduu qofku uu rukuucda kusoo gaadho imaamka inaynan ragcaddaasi u jirin baa laga qaadanaya xadiidkan. Maxaa jira? Walaa tacud, ha u noqon, sooma dhihin. Ha, axaadiis badan baa waxaa nusay ninka munfaridka ah inuusan keligiis yani safka gadaashiisa uu ku xidha inay salaadaas ayna ansaxaynin. Axaadiis baa inoo imaan doonta. Marka calaa kullin waxa weeye axaadiistan muxuu ahaa culimadu way ku kala aragti duwan yihiin, qoloba dhan bay ujiidatay.
Waxaana xusuusnaanaysaan nabigu yuri sala allahu alayhi wasalam man lam yaqra' bifaatixati alkitaabi, maxay ahayd lafdiga muxuu aha? Laa salaata liman lam yaqra' biumi lkitaabi, laa salaata. Marka ninkani rukuucda markuu kusoo gaadho ma uusan akrinin faatixadii, ma uusan akrinin faatixadii. Marka lafdiga xadiidkan iyo xadiidka iyo markii muxuu ahaa laisla jamciyo waxay noqonaysaa markaas khilaafkuu badan yahay. Markaas culimada kolba dhinac bay ujiidanayaan maarata. Kolkaas waxaa maarata inaad qofku uu markaa ixtiyaad uu sameeyo oo rukuucdantada maadaama xadiidkaasi uu yahay laa salaata liman lam yaqra' bi ummi lkitaabi, inaadan maaragtay aadan rukuucdii aadan ku degdegin, imaamka la rukuuco haddana iskala tuko maarata ragcaddaas saa maaragtay hakaaga tagto, maadaama xadiid kale uu ku haysto. Oo xadiid kale muxuu leeyahay? Laa salaata liman lam yaqra'. Waa maarata xadiid qawli oo nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Marka inaad maarata soo orodo ood maarata rukuucda un ku yani aada ictimaado, waxaa ka fiican in xadiidkaa kale aad akristood ixtiyaado oo aadan maarata ragcaddaas meel cidlaha aadan iskaga dirin. Marka culimadu laakiin way qolba dhinac bay ujeedatay xadiidka. Yani Abu Bakrata radia allahu tacaala canhu intaa wuxuu kusoo dhamaaday oo uu yimid ila nabiyi sala allahu alay slam wahuwa raakicun farakaca qabla an yasila intuu soo gaaray ila safi safkii, fadakara dalika lnabiy buu usheegay sala allahu alay slam, faqaala wuxuu yihi lahu ninkii wuxuu yihi annabiyu nabigu zaadaka allahu, allah kuu zaadiye xirsane, walaa tacud ha u noqona arrintaa. Rawahu lbukhaariyu wazaada Abu Daud wuxuu ziyaadiyey fiihi farakaca duuna safi buu ninkii rukuucay, safka intuusan gaadhin buuba aay rukuucay. Uma mashaa ila safi, safkii buu usoo socday. Xadiidkan saxiix weeye, sheekhu wuxuu ku saxiixiyey jaamica, xadiidka raqamkiisu yahay 3565, raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Wa can Waabisata bni Macbad radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ra'aa wuxuu arkay rajula nin oo yusallii tukanaya khalfa saf waxdahu, nin safka gadaashiisa ku tukanaya ayuu nabigu arkay. Fa amara wuxuu amray an yuciida salaata, salaadii inuu soo celiyu nabigu amray. Faamarahu an yuciida salaata, salaadii inuu soo celiyo, soo celiyo salaada. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawud watirmidiy waxasanahu wasaxaxahu Ibnu Xibaanna waa saxiix yeelay, xadiidkuna waa saxiix. Sheekhu wuxuu ku saxiixiyey fi lirwa 541. Markaad isu geyso ha, laakiin labada xadiis bay kala yihiin. Xadiidkan horeen ka soo baxnay wuxuu ku saabsanaa qofkii rukuucda kusoo gaaray iyo ruuxii khalfa safka maarata kusoo rukuucay inaan maaragtay rukuucdii aan laga xambaaraynin. Xadiidka kale ee laa salaata liman lam yaqra, xadiidkaasi inuu maaragtay xoog badan yahay oo inuu qofka xadiidkaa tixgeliya ayaa loo baahan yahay. Kan waxa weeye haddii uu qofkii salaadii oo lagu jiro keligii uu safka gadaashiisa uu u istagado, nabigu soo celi bu ninka isagaa. Ra'aa wuxuu arkay rajulan yusallii khalfa safi waxdahu, safkii ma meeluu ka garu waayey, maxuu ahaa, ma banaan yahay, safka gadaashiisuu ku tukaday ninkaas. Marka nabigu wuxuu amray inuu soo celiyo ninkaas salaada. Marka waa inaad iska ilaaliso inaadan saf keligaa gadaashiisa aadan ku tukanin. Walahu riwaayo uu leeyahay Abu Daud, walahu riwaayo Abu Daud leeyahay can Dalqin, laa salaata salaadi ma jirto limunfaridin mid keligiisa khalfa saf, safka gadaashiisa nin keligiisihi salaadiisa ma ansaxayso. Laa salaata salaadi uma ansaxayso limunfaridin mid keligiis ah khalfa safi, safka gadaashiisana ku tukanaya, qofkaa isagana salaad uma sugnaana wey.